Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbii. Halkan waxaa tacsiin tiiraanyada uga diraya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta oo ay joogaan ama ay ku sugan yihiin, ama bad ha ahaato ama beri ha ahaato ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaato. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timi marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Runtii ma jirto qof maanta odhanaya sidaan filayo, qof yaro carruur oo saqiira mooyaane, dee Siilaanyo kumuu ahaa u malayn maayo inay jirto. Haddii jirtana waa dad kooban. Dhammaan deegaanada Soomaalidu meel kasta ha noqdeen, ama waqooyi bari ha noqdeen, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqdeen, ama Jabuuti ha noqdeen, ama Somaliland ha noqdeen, ama koonfurta Soomaaliya eenu kala goonay ha noqdeen. Marxuumka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ku hubsado jannadii, inuu geeyo ama ku casimo beer ka mida beeraha jannada, jannaatu firdowsi geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Nin weyn oo culus baa dhintay, annaguna waxaanu tacsiu diraynaa sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland. Cali, maxaad ka xasuustaa madaxweynaha hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo?
Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax badan baan ka xasuustaa.
Waay.
Ilaa iyo intii Somaliland lagu dhawaaqay maanaan kala fogeyn. Waxaan garanayaa xilliyadii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. Xilligaa waxaa jiray ciidamo niman aan dee la ciidamaynin oo jabhaddii ka hadhayo, waxaa la odhan jiray Dayday.
Waxaan doonayaa inaan su-aal in yar kaa weydiiyo qaabkii uu ku wareejiyey guddoomiyaha SNM intaan dalka la soo gelin, bal halkaa noo yaro faahfaahin noo taabo.
Horta 1984kiiba ayuu qabtay xilka guddoomiyaha SNM. Sidaan filayo haddaana qaldanayn, wuxuu kala wareegay marxuum Cabdilqaadir Koosaar. Xilligaa horta uu hogaaminayey xilligii ugu waayaha badnayd bay ahayd, inkasta oo waraysiga uu bixiyey uu koobnaa. Waayo halkaa inta aanan si faahfaahin, mushkiladda taagan waxa weeye weriyayaashan iyo weriyaashii hore waxay ka midaysan yihiin haddii goraale jaaniska wax kalay ku lumiyaan oo ku saabsan shaqada ama qaabka siyaasadeed ee qofka siyaasiga ah. Sidoo kale qofka ah da'da weyn oo kale marka ay la kulmaan waxay ka qaadaan waraysi yaroo kooban oo adigu dee aad saluugayso. Runtii iminka waxaan matalkaaga soo qaadanayaa, Allah u naxariista Xaaji Cabdiwaraabe. Wuxuu noolaa wax laba qarni iyo barh ka badan buu dee noolaa. Marka had iyo gooraale marka la waraysanayo lama weydiin jirin waayihii uu soo maray iyo wixii jiray iyo dadku suu kala ahaa iyo qaabka ay ahayd, isagoo isagu marmar mikrofoonka qaato oo dabadeedna had iyo gooraale qisuu ku soo saari jiray xilliga caynkaasa waxa ay dadku ahaayeen sidaa iyo sidaa, ama wuxuu odhanayaa waxaanu kulannay arrin noocaasoo kale ah. Waxaan xasuustaa intaan su-aasha ka jawaabin, Allahu naxariistaa Xaaji Cabdiwaraabe, nin iminka ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa annaga oo dhowra ayaa waxaan ugu nimi hoteelkii la odhan jiray ee xidhmay dooxa qarkiisa ahaa ee la odhan jiray Xaraf. Allahu naxariistaa ina Cumar Faras. Dabeedna wuxuu nagu yidhi soo fadhiista, soo fadhiista awowiyaal. Waxuu nagu yidhi waan soo fadhiisana dhowr nabada shaaha u keen iyo haddii wax cuni karaya maya, waxaan cabina waa barqo, cunta ma bisishahay buu yidhi. Markaasaa la yidhi mada quraace ma taallaa? Masaan ku yidhi dee shaahunbaa malala cabbi karayaa. Waxaa nala keenay bun. Ninkii suldaanada ka midka ahaa oo markaa aada u hadli jiray ayaa noo yimi.
Dabeedna wuu canaantay, wuxuu yidhi, Xaaji Cabdi Waraabow, adeer, maalintii dhaweyteed hadlaysay aad golaha guurteeda ka hadlaysay iyo waxaa idina wax noo hambaysee, waxba noomaad hambayn. Wuxuu igu yidhi, waa kuma ninku? Waanu sheegnay ninkii. Wuxuu yidhi, adeer, laba awow baad lahayd, laba awow ayaad ahayd.
Waay.
Midii waxba ma dhalinoo waxba kama tegin buu yidhi. Kii kale maanta reerkiinni intee baad u malaynaysaa tirada inaad ku bixisaan magta? De waa labadii nine walaala ahaa ee awowgooga ahaa.
Waay.
Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa 300 iyo waxbuu sheega. Wuxuu yidhi, awowgaagii kale waxbuu miyuu wax ka tegi? May. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan taagnaa awowgaagaan waxba ka tegin, nin loo taag heli waayey buu ahaa buu yidhi, oo laga quustay oo Ilaahay looga beybeystay. Kanaad ka soo jeedaana wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana oo aan kibrin oo ummadda in wax loo dhimo nacbaa. Ninka kalena wuxuu ahaa baanduulo, meeshii balaaya ka jirto kow buu ka ahaa. Maalintii dambe baa la dilay buu yidhi, xabad baa afka kaga dhacday buu yidhi, halkaasay ka baxda, wuu dhintayoo waxaan taagnaa buu yidhi, ninkaas 300 laga tirsanayo dee takfiirtiisa ayuu dee soo gaadhay iyo kee walaalahayo waanu aastay buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaanu aasnay, anigu magacaabi maaye, ee aaskii laga dareeray, aaskii ayuu xabaasha madaxeedii istaagay walaalkii. Wuxuu yidhi, waxaa laygu yidhi, hebelow, dadka ifka iyo dadka aakhira way ismaqlaane, sow lagaama taagi waayinoo soo balaayo iyo dhibaato iyo balaayo lagaagama taagi heli waaye. Maantaad haysaayo adiga iyo camalkaagiiba islaho waa laga kala dareeray buu yidhi. War wuxuu yidhi, awowgaagii loo taagi heli waayey ma u eg tahay maanta? Ninkii markiibu carara. Waxaan xasuustaa hadal dambe ninkii uma noqon. Ninkii waan garanayo, sheekadii waan daba galay, adigu waan soo hela. 500 oo noocaasuu ka sheekan jiray. Markuu meel fadhiyo haddii uu yidhaahdo war qofkan ninka inankan waayo, haddii lagu sheego wuxuu soo qaadanayaa qiso kowdhe. Lama weydiin jirin, siyaasadun baa la weydiin jiray. Aan ka soo laabto sheekada waxay geliyey ee igu kalifay waxaa weeye, weriyayaasha haddii gooraale dadka wareystaa ma weydiiyaan taariikhaha maxaad ii soo joogtay. Sinaayo marka la wareysanayo xilligaa, xilligii ugu waayaa badnayd bay ahayd uu joogay. Waxaa la laayay saraakiil badan oo ahayd SNM. Cabdilqaadir Kooseer baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Aadashiila ka mid ahaa. Waxyaalahaas siyaalo badan baa dee loo dhiga.
Yani waxaad leedahay inta siyaasadun baa la weydiin jiray.
Yaa la weydiin jiray.
Ee waayaha kale qofku uu hayo lama weydiin jirin.
Lama weydiin jirin.
Waaya.
Macnihii marka lala kulmo dee qofku in kooban buu la kulmayaa, intaa kama faa'iideysan jirin.
Waaya.
Xilligaa siyaasaddii way adkay. Wuxuu hogaaminaya jabhad, mana ahayn nin militariya oo u tababaran ciidamo, dee nin sifila buu ahaa. Haddana wuu ka soo baxa. Macnihii waxaan uga jeedaa horta dabeecadihiisii waxyaalihii ka midka ahaa ee la yaabka ahaa waxaa ka mid ahaa had iyo gooraale isagoo cadhaysan lama arki jirin. Hal mar waxaa laga yaabaa markuu cadhaysan yahay ama uu yar kacsan yahay, dabeecadaha ku arki jiray waxaa ka mid ah hadalka maaragtay, hadalka wuu isdaba dhigi jiray. Waxaanu sheegi jiray laba kelmadood oo isu eg eg. Yaa arrinkaa lagu hadlay ee la wadwado ee la baahinayo ee la daba wado ee la dabagelayo ee la soo celcelinayo, hadduu caynkaa u hadlo.
Absolute hadalkiisa yahay.
Hadalkiisa bawa markuu had iyo gooraale uu yara yara cadhaysan yahay.
Calaysan yahay.
Waxaan ku yigoon jiray labada maaragtay xumbo yar buu yaa jidhkiisa way ka muuqan jirtay, laakiin nin adeyg badan buu ahaa. Wuxuu dee qaadan waayo inta kale nin wuxuu ahaa farxad badan.
Had iyo gooraale wuxuu jecel yahay dad u timaada inuu kuu sheekeeyo, ama qof yar haw ama qof weyn haw, sidoo kale ama siyaasi haw ama ha ahaani. Yow dabeecadda ninkaan ku arki jiray waxaa ka mid ahay ood Ilaahay la hortagaa, dadka ma yesi jirin, qof yar iyo qof weyn. Macnihii qofkanu ama waa madax ama waa minjo ama kuma qalme, ma aqoonba, Ilaahayba kuma abuurinba, dabeecadda ma lahayn. Kow sheeku kuu gelaya sheekada waxaan garanayaa maalin gurigiisa iyonu ku qayli jiray, waa dhowr iyo sagaashankii, wasiir buu ahaa. Maalmuuntu kirisi soo qaato adagoo qol kale ku qaylinay noo iman jiray. Wallaahi saan u qoslayno, wuxuu ka sheekeyn jiray dhulka.
Isagu qaadku miyuu cuni jiray berigaa?
Ma cuni jirin.
Waas.
Wuxuu odhan jiray, beri baan garanayaa, uu yidhi ayaa lagu yidhi yow qayil hawl culus beriga xisbiga watay. Dabeedna wuxuu yidhi, war cuni maayee, mijinii keena. Laba geed intuu kala baxay, labadaasaana ka seexanay buuri, saddex haddaan imanka seexdo 3 habeen iyo 3 maalmood iliyo meel isu keeni maayey buuri. Ya intaasaa igu filanba. Dabeecadiisa waxaa ka mid ahay had iyo gooraale fiidka hore maarag ee ka sanada cishaba marka laga baxo waxaa la ohan jiray wuu hurdaa ninkaasu, habeenka inta dambe oo dhan ma seexan jirin. Had iyo salaad waxaan ku idhi, wuxuu odhan jiray afkiisa ka haya, anigu hurdada waa iga inta hore ilaa 9-ka ama iyo ilaa maxaan ku dhahaa 1-da ama 12-ka haddaan hurdo, hurdo dambe uma noqda buu yidhi. Intaa waxaan ku soo jeeda ama wax akhris ama ya.
Waay, su-aashiina haddaynu soo noqono, Cali, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Axmed Silaayo xilka guddoomiyaha SNM wuxuu wareejiyey 6 bilood ka hor halgankii markuu gabagaboobayay ee dalka lasoo gelayey. Maxaa sababay markaa? Sababihii uu xilka u wareejiyey maxaa ka mid ahaa?
Anigu waa joogay.
Waay.
Walow markii shirku gabagaboobey aanan joogin, laakiin waxaan garanayaa ergadii ka socotay beesha Habar Jeclo, Silaayo iyaga culays ku saaray inuu ka digo kursiga.
Waay.
Khilaaf u dhexeeyey SNM beelihii ka soo jeeday ayaa qasab ku ahaa.
Waay.
Waxaa ka mid ahay in ay yidhaaheen qolada Habar Yoonis, waxaanu Xasan Aadan Wadaadiid, Allahu naxariisto, wuxuu yidhi waxaanu samaysanaynaa bays gaashaama la yidhaaho gaar aan u degno. Sababtaa waxaa keenay oo xaaladda iskululeeyey isaga markaa hogaaminayey. Waxaanuu yidhi haddaan naloo dhiibaynin guddoomiyaha oo sida imarkaa waxaad mooddaa inay soo eg tahay nalaga xaaraantinimeeyey. Adagu dee hadalkiisu wuxuu ku urursanaa inaanan dee gelayn dagaalka. Had iyo gooraale waxaa laysku khaldaa raggii saraakiisha ahaa. Dagaalku ma ahayn wax la kala soocayey markaa beelaha. Waxaa inagu horreeyey Majeerteen. Majeerteen nimanka lahaa Maxamuud Saleebaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Majeerteen oo dhan dee ma beegsan. Ninka kugu sheekeeyaana been buu kuu sheegaya. Ya may wada beegsan.
Waay.
Waxay beegsatay beesha lahaa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waxaad ka taqaanaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Saddexdaa reer baa la beegsadaa. Ha ugu sii daraadeen reerka ugu xune gacanta ugu xuni ku dhacdeena Cumar Maxamuud buu ahaa. Cumar Maxamuud waxaa ka soo jeeda Cabdillaahi Yuusuf, Allahu naxariiste. Cabdillahi Yuusuf waxaa ninkii abaabulay afgembigii 79-kii fashilmay. Waxaa Xamar markaa jooga ku sugnaa, isagu wuxuu joogaa xadka Kenya, waxaa ku sugnaa Axmed Cismaan, Korneel Axmed Cismaan Ciro hogaaminayay. Waxay noqotay inay beegsato. Adiguna saasuun baanu hayno beesha Isaaqde waa la wada taargedgaraynay, laakiin markii dambe la baxay Intii gobollada lagu jiray dee dagaalku ma kala lahayn cid. Waxaa iyo gole la isku khaldaa saraakiishii faraha dhowrka ahayd ee dhimatay ee isku beesha ka soo jeeday, ciidankii infantry ahaan loo laayey. Dadku markaa hadalkaas wuu xoogeystay, Habar Jeclo culays ku saarta inuu kursiga ka digo oo lagu wareejiyo reerkaas. Waxaanuu yidhi, war baashaa waxay maanta dalkii uu xoroobay buu yidhi, nimayo haddaan wareejiyo markii khasab lagaga dhigay 30 sano oo dambay qaadanaysaa buu yidhi. Waxaad mooddaa inuu ka eegayey buug. Anigu hadalka kama lexlexdo. Dhow waxaad arkaysaa qaar xanaaqsan oo odhanaya waxbaa halka qaldan, ninkii dee khaldan sheegayow sax dee. Marka waxa weeyaan horta mucdeedu taasay ahayd. Maantana tiiwin baa taagan. Hadda waxaan filayaa tana taa maalinta ay yidhaaheen bay maantana leeyihiin la xeer ma nihin. Kow tii waa ku doobar xumaysatadoo Garxajis oo weliba Habaryo isugu baw dheer tahay. Waxay yidhaahdeen Isaaq lama xeer yihiin, wax kasta hadday dhacayaan lama xeer yihiin bay xilligaa yidhaaheen. Maantana waxay yidhaaheen tiyo kale way isugu eg tahay. Tii ugu dambeysay ee dhexe dagaalkii sokeeye waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Liibaan 2 buu ahaa. Liibaan 1 waxaa lagu qabtay Ceelxume, waxaa laga soo saaray Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariista, ayaa wuxuu kaga dhawaaqay Addis Ababa inuu ka noqday gooniisutaaggii Somaliland. Waayo shirkii wuxuu ka cadhooday Boorame, waa kii ka baxay. Xilli halaysiiyey buu yidhi moogta. Waxaa la yidhi dadkaa dee sidan iminka le dadkaa la walaalaynayaa, kadaa wuu ka baxa. In yar kadib wuxuu kaga dhawaaqay Addis Ababa inuu taageersay inuu ka noqday gooniisutaaggii. Wuxuu ku daray markii dambe shir Liibaan 2 wuxuu ku daray inuu ka soo degaya magaalada Hargeysa. Daag labada shirba waxay ka soo saareen inay taageersan yihiin baaqa Cabdiraxmaan Tuur, Allahuma naxariista, Ilahay naxariista jannaha siiya. Hadda eeg, waa taagnaa anigu, cidii igama sheekayntee.
Waaya.
Waxaa kuu maraga shirka Liibaan 2 saddex Maxamed baa diiday. Dhowr goor baan ku celiyey. Saddex ninoo magacyadoodu Maxamed bay ahaayeen. Nin waxaa xasuustaa inuu ahaa golihii wakiiladii xilligaa jiray, Maxamed Muuse Abees baa nin Cidagala ah, inuu Abubakar Muuse yahaan jeclaha. Maxamed Muuse Abees waa diidey. Waxaa diidey Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaa aqoon-yahan ka soo jeeda beesha oo ku gacan sayray shirkaa Liibaan 2. Waxaa diidey Maxamed Ismaaciil Bulaale, xogayihii Udub ee geeriyooday, Allah u naxariisto.
Si wacan.
Waxaa maragayga ah xilligaa waxaa ka gebiyey nin la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Wuxuu sheegay inay dee qaldan yihiin. Gabayga waxaa ka xasuustaa: hagoog silic, hagoog samir, hagoog suriya caalwaaye maseegina Siciid Maxamed Nuur madaxa yow saaray Sabow ina Gaboosiyo waxgarad yaa silsiladeeyey. Waa Maxamed Cabdi Gaboose. Sabow ina Gaboose iyo waxgarad yaa silsiladeeyey bulaali sirgooyada wacnaa yaa ku gacan sayray safka Maxamed Cigee aanbaday sahanka yoo doortay wadaadkii sujuuraha lahaa Maxamed Saalax baa la odhan jiray oo Muuse Cabdalle yaa ku sime xaajo xilkii ay suldaanadu hayeen subanlayow dhiibay Xasan Aadan Guuleed wan weyn wey Xasan Aadan Wadaadiid. Sideedaan ogaa yaa ka dhigay guurtii lagu sexday. Sideed nin bay ahaayeen, halkaasuu ku wada magacaabay. Somaliland goosatay socodkeeya u diiday. Hadba baaq saliilyele ayaa sayladaha geeyey buuri. Baaq saliilyele ayaa sayladaha geeyey. Sool iyo Sanaag iyo Berbera sirib raggaa yaalla waryaa yidhi si ha wada arkeen subaxba waageeda. Waxaan kuu sheegayaa Silaayo dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa cimrigii xil uu ka tega mooyaane xil lagama qaadin.
Weligiiba.
Weligiiba, weligii xil uu qabtay kuma guul daraysan. Hadaag waxaa ka mid ahaa waa iskooradiisa, waa ninkii loogu magac dari jiray inamada yaa ilaya dhalay soo dhigay Isaaq sidii dhibicda roob. Iskooradiisay ka mid taha. Kow, Ilaahay kuma xilin meel uu dhiibo loo dhiibo. Ninkii ka tegay hortaan kuu sheegaya 80 cod buu kaga tegey. Waxaan xasuustaa habeenkii waanu tegey, waxaan ku yidhi maxaa xal ah? Wuxuu yidhi xal ah inaanan BBC da waraysatay, wallaahi cagaygaan ugu tegey. Wuxuu yidhi adeer dhallinyaraa tahay, waxyaalaha qaarkood yaa maanta inooma taalo, yab yab baynu ku jiraa buu yidhi. Yaa yab yab inaan anigu wax waado iyo in Somaliland la waado, inaan anigu wax waadaa fiican, waayo waayo badan baan soo maray buu yidhi oo adag. Haddaad adigu moodaysa inay tani igu culus tahay, waxaa iga dul dhacay aniga, hadda afkiisu iga yidhi, waxaa iga dul dhacay buu yidhi, waxaa iga dul dhacay heshiiskii nabadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ma garanayo maalina nagaga cuslayd buu yidhi ama nagaga werwer badnayd. Waayahay, laga geyoon maayo, bal qaybaha kale ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.